Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Guud ahaantiina khiyaartaana daawanaysa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada warka TV-ga oo idinkaga imaanaya xarunta uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Hadduu Eebbaha awoodda la ogolaado, waxaa warka halkan idinkaga soo tabin doonaa anigoo ahaa Cabdirasaaq Cabdulqaadir Maxamed. Qodobada wararkaan idiin hayno waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo ayaa u ambabaxay dalka Imaaraadka Carabta. Madaxweynaha maamulka Khaatumo Cabdalla Maxamuud Cali Haybe ayaa ku dhawaaqay golihiisa wasiirada ee cusub. Wasaaradda dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya oo la tashiyo la sameynaysa qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, kaasoo la xiriira arrimaha dastuurka dalka. Magaalada Kismaayona waxaa lagu soo gebagabeeyey shirweynaha cayaaraha oo halkaasi ka socday maalmihii u dambeeyey. Mas-uuliyiinta xisbiyada Somaliland ee gobolka Togdheer iyo culimo awdiinka gobolkaasi waxay shacabka ugu baaqeen inay ilaaliyaan nabadgelyada iyo xasiloonnida gobolkaasi. Dowladda hoose ee Laascaanood ayaa bannaysay waddooyin xidhnaa oo ku yaala magaaladaasi Laascaanood. Daawadayaal, wararka dibadda ee aan idiin haynana waxaa ka mid ah Robert Mugabe oo laga qaaday xilka guddoomiyaha xisbiga talada haya ee ZANU PF ee dalka Zimbabwe. Wararkaasi warar kaloo dhammaystiran ayaa daawan doontaan gordhow, ha yeeshee qadar adeega bulshada.